Waa dhimanaynaa, wallahi waa dhimanaynaa. Yowm min alayaam Allahaasaan hor istaagi doonaa. Maxaan ugu jawaabaynaa jala wacalaa markuuna weydiiyey cimrigeena iyo cilmigeena iyo hantideena wax aan ku samaynay, asigana na siistay annagoo caasinaynuna arsaaqa? Habeenkii waad seexataa hurda raaxo badan, waa soo toostaa adigoo xibnahaaga dhaqdhaqaaqayaan. Ooliya laguma shubo, gaas laguma shubo, electric ma kugu shidna. Waxaad arkay, waxaad maqlay, waxaad dhadhaminay, haddana asigaa kula dagaalamaysa. Ma rabtid inuu caabud ku yidhi aad.
Laa ilaaha ila Allah.
Xasuusnow dadkan Ilaahay xasuusi, aakhirada xasuusnow, dadka aakhirada ugu yeedh mar.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Qurux ma laha qofkii farta kugu soo taagaba inaad shan ku taagtaa. Casriganna saasay u badantay. Wadaadkii wadaad kale eray ku yidhaahdaa, isna waa inuu 10 ku yidhaahdaa. Siyaasigii siyaasi kale eray ku yidhaahdaa, isna waa inuu 10 ku yidhaahdaa. Qabiilkii qabiil kale laba eray ka yidhaahdaa, isna waa inuu shan gabay u tiriyaa. Wixeenoo dhammi waxa weeyaan haddii midh la yidhaahdo waa in leeg inaan idhaahdo. Dadka maxaad ka rabtaa? Inay ku ammaanaan, soo maaha? In fowqa sabca samaawaat lagaa sheego iyo in afar kula midoo madmadow ku sheegto, kee roon? Yacni halkaad rabtaa in lagaa sheego? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa caabuda ee isaga ku dhodhow ee u cibaadaysta min fowqi sabci samaawaat buu ka sheegay. Had iyo goor nin ka fariidsan ma jecla. Ninka madaxweynahay wasiiradiisu waa inay ka caqli hooseeyaan. Dee haddaad mid kaa fariidsan keento, uu ku hadhaynaya. Marka inta badan madaxdu ninka sulta haysta ma jecla cid isaga ka hoosaysa, isaga ka sarraysa ma jecla. Dee cid aad wadi karta waa inaad kaxaysataa, ilaan nimaad wadi karin haddaad kaxaysato adaa jabaye.
Fadkurunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahayna abuuray baa inagu le i xusa oo i hadal haya mar walba, aniguna waan i hadal haynayaa. Haddaan Ilaahay mar walba aan hadal qaadno oo gaadhigaad fuulaysa aad ku hadal qaaddo, gaadhi aad fuushay, gaadhigu dikri buu leeyahay. Subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaad ka daadegaysana ducadii aad allahuma anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunzaliin, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Haddaan ducooyinkaa baranno, waa sunno Nebi Maxamed ka sugnaaday weeyaan. Nolosha oo dhan waxay noqonaysaa cibaaday ku noqon noloshaada. Gaadhiga aad raacday markaad sunnaha ku raacdo, cibaada lagu qorayaa. Jiifka aad jiifatay haddaad sunnihii Nebi Maxamed ku jiifatid, cibaada lagu qorayaa. Cuntadaad cunayso haddaad sunnihii nebiga aad ku cuntayso, cibaadaa lagu qorayaa. Geerida nagu dhacday haddii sunnihii nebiga la waafajiyo.
Qofka aan cafiskaba aqoone wax walba tiriya, carruurtu khata ay gashiya, wax walba buugga madow ku qora uun, sina waxba ma hoggaamin karayo. Haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, soonka badso. Haddaad rabta bay leeyiin inaad hore u gaboobin, soonka badso. Haddii jidhku ku yaro duuduubmo bay leeyiin oad rabto inuu kuu kala baxo, waxba tajmiilka ha tegina, soonka badsay leeyihin. Yacni kullu daalik waxay leeyihin waxaa tari kara soonka.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan ogeyn ayaa haweenaydaa la aasay. Walaakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam aroortii markuu waayo yidhi, "Aaway haweenaydii madoobay?" Waxay ku dhaheen, "Yaa Rasuul Allah, xalay bay ka galbatay adduunyado, annaguna adiga tudhaalo aanu kuu tudhayno iyo qadar iyo qiimo aanu ku qiimaynayna ayaanu gurigaagii kaaga soo toosin weynay."
Nebi Moxamed calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Maxaad ii ogeysiin weydiiyey?" Inaad garanaysaa gabadha qiimaha leh, ma waxaad moodaysaan qiimaha casaan iyo qur'aan qurux iyo bidhaan bidhin ay ku gaadhay? May, kuma gaadhin, kuma gaadhin. Nebiyaduna casaan waxba kuma qiimayn jirin, mansab iyo darajo iyo lacagna waxba kuma qiimayn jirine. Gabadhaasi waxay ka shaqayn jirtay masaajidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu yidhi: "Soo tusiya qabrigeedii." Way soo tuseen. Nebiguu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood, wuxuuna yidhi: "Gudcurkii iyo mugdigii qabrigaa hayay labadaa ragcadood ee aan ku tukaday baa Ilahay kaga dulqaaday." Waa qofka qadarka iyo qiimaha leh masaajidka nebigay ka shaqaynaysa calayhi.
Qofka zinaysta maalinta uu dhimanayo oo naftu ka baxayso, haddii zinadaa uu ku dhinto, waxaa dhici karta Ilaahay inuu tawxiidka garab mariyo, sababtoo waa dembi aad u weyn, waa faaxisho. Waxyaabaha sugan waxaa ka mid ah nin ka mid ah muslimiinta ayuu dadka hore ka mid ahaa, isagoo ku dawaafaya Kacbada baa layidhi, iyo wuxuu arkay nin Kacbada derbigeeda ku dheggan. Dadku Kacbada derbigeeda waxay ku dhegaan markay aad u baqayaan, inta badan dadka caamada ah, ama uu dembi weyn sameeyo. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Allaahuma akhrijnii min addunya saaliman." Ilaahow, anoo adduunka nabad qaba oo muslima iga bixi. "Allaahuma akhrijnii min addunya musliman." Ilaahow, anoo muslima adduunka iga saar. Maantana intaasuu ku celcelinayaa: "Ilaahay oo anoo muslima adduunka iga saar." Markaasuu waniba, maxaa kugu dhacay? Duco kale maa akhrisatid? Markaasuu yidhi: "Waxa igu dhacay haddaad ogaan lahayd, duco kale ma aada ku fakartana, waxaad dhihayd Ilaahu islaamnimo igu dil. Oo maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan lahaa laba walaalo ah oo labaduba masaajid ka aadaamaan. Midkood baa wuxuu aadaamayay intaas oo sano, mu'adin la yaqaano, masaajidka ka aadaama. Waxaa dhacday bii markuu dhimanayey ayuu wuxuu yidhi, kitaab qur'aana ii keena. Dadku way farxeen, maasha Allah, malaha qur'aan buu akhrin doonaa. Markii loo dhiibo, intuu kitaabkii saas u qabtay buu wuxuu yidhi: "Ogaada, kan iyo waxa ku qoran waan ka gaaloobay, ma aaminsani saacaddaa laga bilaabo." Markii hore kaana yu'adin, kaana yusalli binnaas, wuu aadaami jiray, dadku tujin jiray, qur'aan buu akhrin jiray. Waan ka gaaloobay. Dadkii dhan way ooyeen. Wuxuu yidhi: "Walaalkaygii kale oo asna masaajidka kala aadaami jiray oo booskii galay baa markuu dhimanayay sidoo kale yidhi. Arrintii aan baarray buu yidhi, waxaan ogaa nebi labadaas walaalood waxay ku imtixaanaayeen buu yidhi dumarka iyo cawradooda baa lagu imtixaama. Ma joojin karaan. Waa ragga hadda dhallinyarada ah oo maanta o dhan naa qaawan inuu fiirsanaysa ma ahne, fiirsanaya ma ahne, aan joojin karin. Internetka markuu galo naa qaawan fiirsanaya, telefoonkiisa markuu galo naa qaawan fiirsanaya, sawirro naaga qaaqaawan meesha uga buuxaan, oo maanta o dhan waxaas fiirsanaya. Gabadha waxaas fiirsanaysa, ogow, taasaa ku sugaysa.
Ugu tirada badan lee bini aadamka ku dhaca waxaa keena bay yidhahdaan maxay? Exercise la'aan. Exerciseka la sheegaya inaad boodbooddo qura maaha, waa inaad wax qabato uun. Laakiin haddaad iska yuururto una fadhidid, qof fadhiya habeen iyo maalinba, caafimaadkiisaaba khatar ku jira. Ka kaalay nolosha inaad waxtar ku yeelato iyo wax soo saar inaad yeelato, ee waxa khatarta gelaya waxa weeyaan maxay? Adiga caafimaadkaagii baa khatar gelaya. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo. Ilaahay wuxuu leeyahay dunidu ma aha meeshii cadaaladda Ilaahay kama dambaystaa laga muujinayay. Dunidu waa daarul ibtilaa, waa la is imtixaamaya. Wanaag baa lagugu imtixaamay, nablukum bilkhayri washari fitna. Khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad waa lagu eegi waxaad ku yeeshay.
Waa maalintii, waa 14-kii February, waa maalinta jacaylka adduunka.
Waayahay, waxaan u malaynayaa kuwo badan oo idinka mid ah inay hambalyeynayeen ilaa shalay oo dhan. Waa maalinta jacaylka adduunka, waa maalinta caashaqa adduunka. Ubax yaroo cas sida buufinka yara iga sarreeyo kale in laysku dhiidhiibayey. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, walaalayaal, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhu. Cidda qoom iska dhigdhigtay, qoom isku ekeysisa, ayagay ka mid noqonayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba zamanku nebigu sheegayay gaalada waad ku dayan doontaan taaka taako, dhudhun dhudhun, xataa haddii godmaska calay galaan waad ka dabagalaysaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, arrintaas waa arrin aan diinteenna ku bannaanayn. Waa idinka digaya jacayladiinan iyo islaamihiina iyo xaasaskiina guryaha idiin joogaan, baraha bulshadana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ninkii agtiisa lacagtu qiimo weyn ku leedahay, lacag raadinteedunbay naftu kaga bixi. Ninkii aakhira agtiisa ay qiimo weyn ku leedahayna aakhiray kaga bixi. Qofba markay iskhilaafaan, hadday labadan isu kaa waafaqaan, waa fa biha wa nicmat. Haddaad adduunna hesho, aakhirana rumaysan tahay, aakhirana kaala weyntay adduunka, oo aad adduunkaagu noqdo waxaad janno ku raadinaysa, waa qurux badan tahay. Laakiin hadday iska hor yimaadaan, waa markaa marka la isweydiinaya keebaad horu marinaysa, keebaa priority-ga leh.